Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qaybgelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la iska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay ee reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Waxaanu gaadhnay go'aamo masiiri ah, kuwa iyaga gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Inta yadan waa shirnay, shir baanu saakoo dhan u fadhinay. Intii naga maqnaydna waxaanu soo gelinay khadka telefoonka. Go'aan aanu ku midaysannahay oo aanu dadka iyaga ugu tudhayno, aanu isleenahay waa xal, aanu ugu tudhayno walaalahayo reer Puntland iyo cid kastaba oo aanu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay sida tan: Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo aynan ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwa loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la iska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay ee reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaas oo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu ma garanaysaa, anigu afhayeen baan ahay, laakiin waa go'aankii ee ka soo baxay, wayna hadli doonaan. Waa raggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisan ee wadahadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanu nahay. Maadaama intaas oo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu ma garanaysaa, anigu afhayeen baan ahay, laakiin waa go'aankii ee ka soo baxay, wayna hadli doonaan. Waa raggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisan ee wadahadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanu nahay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cawada waxaan ku warwareegi doonnaa gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya dhankaa iyo Qaatumo Laasacano ayaan tegi doonnaa, laxamo ayaan saari doonnaa bacdama ay aada u karkarayso. Laakiin inta aynan ka faalloon siyaasadda meesha ay ku socoto ama jidka ay hayso Qaatumo, wararkoo kooban ayaan sheegi doonaa insha Allah. Magaalada Muqdisho baabuur ay leedahay shirikadda Hormuud oo nuuciisu yahay Nooha Hiliwaa halka loo yaqaano oo Muqdisho ka tirsan ayuu ku qarxay. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday dad fara badan, haddii siday tahay loo soo tabiyey iyo haddii la qariyeyba. 10 qofood in kor u dhaafaysa ayaa ku geeriyootay qaraxaasi. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo gaari watay oo qaraxaasi isaguna gaarigiisi la kulmay oo gaarigiisi meesha ku basbeelay, isagiina geeriyooday, lagu magacaabo Cabdullaahi Cumar Jeesto, oo haddii loo baahdana sawirkiisi aan idinla wadaagi karno. Wiilkaasi israydka ah meeshuu ku geeriyooday. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Hormuud magdhow ma siinaysaa dadka masaakiinta ah? Wiilkan hadda 20 sano ama inuu ka yahay aan u malaynaya. Isagii gaarigiisi waa ay baxeen. Cabdullaahi Cumar Jeesto shacab buu ahaa. Magaalada Baydhabana cawada waxaa la diyaariyey qabriyo laba qofood oo midi isbaaro uu dhigtay magaalada Baydhabo oo ka mamnuuca isbaarada, moobeel dhacayeyna qof uu u dilay subaxii, isaguna qabrigiisi cawada ayaa la qoday, waa la gelbinayaa insha Allah. Nin kaleoo isaguna ciidamada qarax ku weeraray aagga Olombig magaalada Baydhabo gacanta lagu soo dhigay, isagana beritoole waa la tooganayaa, qabrigiisa cawada ayaa la diyaariyey. Magaalada Baydhabo qarax ayaa lagu weeraray nin sarkaal ah, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe adeer u yahay, lagu magacaabo Axmed, isla markaana qaba ama u dhaxda gabadha Sheekh Aadan Madoobe. Wiil sarkaalkaasi cidda weerartay iyaduna waxaa weeye ciidanka ammaanka dowladda Maryland gacantay kusoo dhigeen, laakiin kuwa weeraray iyaguna waxay noqdeen kuwa uu Aadan Madoobe adeere u yahay oo macnihii isku hayb hoose ay yihiin. Magaalada Baydhabo qarax ka dhacay suuqa Sagaarada waa lagu raad joogaa isaguna. Maantana xaafadda Cadaadda qarax ayaa ka dhacay meel ciidamada ay fadhiistaan, laakiin markaasi shacabku ay dhoobnaayeen, ay fadhiyeen. Hal askari oo keli ah ayaa ku dhex jiray qaraxana, waxaa weeye meeshaa loogu xiray, waana ay geeriyoodeen shacabka. Magaalada Gurceel oo dhacda Galguduud, Galmudug State, cawada iyaduna waxaa weeye ciidamo ayaa dhooban, beesha Cayr ayaa hub isu haysata, waxaana laga baqayaa inay islaayaan. Ayaanla Cayr iyo jufo kale oo isla Cayrka ka tirsan oo aan rajaynayo in ay yihiin Baabaanshe ayaa isu dhaaranaya. Ayaanla Cayr ayaa waxay leeyihiin dad baana laga dilay, Huuday walaalkiis haddii la dilay kuwii dilay lasoo qabtay la toogtay, annagana waxaan rabnaa in dadka yaga dadkii dilay naloo soo qabto, haddii taa aan la yeelin waanu aarsanaynaa casri jaahiligii. Marka Guraceel iyadu xaalkeedu ma saxna caawa. Inahaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan aadi doonnaa Laasacaanood. Waxaan rabaa marka Laasacaanood siyaasaddeedu laxanka aan saarayno inaan waxba ka tegin. Geopolitiga mar haddaan akhrinayno, ammaan iyo dhaliil labadaba way imaan doontaa. Xaqiiqada ayaan taaban doonnaa ee siyaasadda meeshaasi ka jirta. Waxba ha ka xumaanin, runta aday dawo kuu tahay, anigay dawo ii tahay. Garaadada tiradoodu ay tahay 14 hadda oo ka soo jeeda Laasacaanood ama Dhulbahante, si kale haddaan u dhigo Khaatumo State, macaa firdhiyahooda maantay khilaafkii shalay kadib iyagoo laba garab u kala jabnaa waxay gaareen go'aan, wayna hadleen, waa loo wada jeeday. Waxay yidhaahdeen 17-ka xildhibaan aynu ku leenahay Puntland shaqo iyo shuqul kuma lihin, annagu bannaankaasaan ka taagannahay. Puntland walaaltinimo iyo dhaliyaa naga dhexaysa, laakiin kala dowlad baynu nahay. Kursiga madaxweyne ku-xigeenkana doonan mayno, 17-ka xildhibaanna shaqo kuma lihin, wixii hadda nooga jiraan ha ka baxaano, bannaankaasaan ka joognaa, go-aankeenna waa sidaas. Waay bani aadamkuu iskhilaafaa, dadkii shalay iskhilaafsanaa maantay In ay go'aankaasi ku midoobaan maxaa sababay? Sababta anoonan macnihii kuu alifin, isla iyagaa afkooda ka sheegay. Garaadada waxay yidhaahdeen waxaan sidaas u samaynay rabitaanka shacabkeenna, taasoo ka dhigan shacabka ballaaran ee Dhulbahante ama reer Qaatumo in ay doonayaan maamul gooni u taagan, bacdamaa markii Puntland ayaan ku biiraynaa ay soo yeedhay ay yidhaahdeen maxaan u dagaalanay, maxaan u dhimanay, shalayba Somalilandna waan ku jirnay, Puntlandna waan ku jirnay, yoolkeenna marka maxaan dadka maxaan u dhimanay, maxaan u dhimanay, yoolkeenna maamul inaan yeelanno sidaasuu ahaa, inaan madax bannaanaano, aynan hoos tegin Puntland, aynan hoos tegin Somaliland. Taasaa nagu qasabtay yidhaahdeen garaadada inaan go'aankan wadajirka ah qaadanno, Somalilandna gooni aan ka istaagno, Puntlandna gooni aan ka istaagno. Inahaasi markay joogto ayay u baahan tahay laxansaaridda. Marka laxansaaridda markaasay u baahan tahay. Horta go'aankan wuxuu dhibaato ku yahay Puntland nafsadeeda. Waxaadna moodaa in uu u danaynayo siyaasiyan markaa u fiirsatid Siciid Cabdullaahi Deni. Sabab Siciid Deni qof iyo cod buu doonayay, waa laga diiday. Extension buu rabaa. Marka janiska keliya uu macnihi hadda daydayaayo waa extension, waa ku darsasho. Maxay ku imaan kartaa? Waa haddii ay dhacdo waay. Haddii Dhulbahante oo dastuurka ku qoran awood qaybsiga hadday ka baxaan, haddii bannaanka ay ka istaagaan, what gonna happen? Dastuurkiisoo lama rabo marka in wax laga bedelo awood qaybsigii, haddana in la saxsoo looma baahna. Booska Dhulbahante 17-ka iyo madaxweyne ku-xigeenka soo lama rabo dad soo buuxiya marka oo awood qaybsiga, maadaama ma arkayse 66 xildhibaan ay tahay, awood qaybsina dastuurka awal uu ku qornaa Dhulbahantaha qayb uu ka yahay, wax ka beddelkiisii maalin iyo laba miyay qaadanaysaa? Okay, maya, jawaabta waa taas. Okay, Dhulbahante maamul buu rabaa inuu madax bannaanaado oo ka kooban labo ama saddex gobol sida ku qoran SSC. Macnaheedu waxaa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma heli karaa? Haa, maya. Wuu heli karaa, mana heli karo. Laakiin cadaadis baa saaran. Dadkaasi way dadaaleen, halgan bay galeen, waxba ma reeban dal iyo dibad. Dad baa macnihii ku dhintay halgankooda, dadaal fara badan bay geliyeen, laakiin saddex jiho cadaadisaa ka haysta. Ma qarinayo caawo. Somaliland cadaadis baa ka haysta oo qof walba wuu og yahay. Puntland hadda ka hor waa sheegi jira aniga, Puntlandna cadaadis baa ka haysta oo ma arkayse maamulka Qaatumo iyaguna ma ogola, Somalilandna ma ogola. Qaaraa waxay dhahayaan waa waalan tahay, wax ma ogid. Hadda kuma sheegine, hadda ka hor life aan ka sheegay. Laakiin dadka markay jidbaysan yihiin macnii waxba ma dhacsiin kartid. Mar kale aan ku celin doonaa, siyaasiyiinta majeerteenka, mucaarad iyo muxaafid, haddaan ku leeyahay Shacabkuuma sheegayo. Hal siyaasi ah oo Qaatumo in maamul madax bannaan ay noqoto doonaya ma jiro. Hadduu idaacadda yimaadana afka uu ka yidhi waa beentii, ama igu jeclow ama ha igu jeclaanin. Haddana ma dhiina, horaan u dhahay, waana kuu sababeeyey, haddana mar kale aan kugu celinaa sababta. Dhegayso, dhagaa fur, isku dir ma ahan. Ma jiro hal siyaasi oo u dhashay Majeerteen, ani ma ku dhihin beelaha kale, Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan ha noqdo ama Majeerteen kale ha noqdo, hal siyaasi oo Majeerteen ah, mucaarad iyo muxaafid Puntland, ma jiro oo Qaatumo in maamul madax bannaan inay noqoto doonaya. Si la mid ah xukuumadda Somaliland iyaduna Qaatumo inay maamul madax bannaan noqoto ma doonayso, sidoo kalena xitaa ma doonayso Qaatumo inay Puntland ka mid noqotona ma doonayso. Bal haddii Majeerteen siyaasiyiintooda iyo Isaaq siyaasiyiintooda la isu barbar dhigo, Isaaqaa laga heli karaa mid iyo labo ogol Qaatumo inay maamul noqoto, waa la heli karaa, laakiin Majeerteen ma laga yaabo. Maxay u diidayaan? Waaba walaalahooda hadday maamul noqdaan. Siyaasadda iyo walaaltinimadu waa kala labo. Sida hadda garaadada ay dhaheen, walaaltinimada iyo dowladnimadu waa kala labo, kala dowlad baynu nahay. Saas waa siyaasadda laguu sheegayo. Siyaasadda waa dan. Dantu maxay tahay? Majeerteenku Soomaaliya wuu loolamaa, magaca Daarood isagaa matala. Maantana waxaa isku haysta yacni magaca Daarood, Majeerteen oo raba inuu hogaamiyo Daarood oo dhan iyo Harti, iyo Absame oo iyaguna Etoobiya iska soo urursaday oo raba siyaasadda Daarood inay iyagu hogaamiyaan, Kismaayana ku habsaday dhulka Digil iyo Mirifle. Tartankaasaa socda. Xildhibaanada Hartiga loo soo xulo, taariikhda gadaal haddaan ku noqonno, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed markii la dhisaayey Imbagati, xildhibaanada waa la qoraayay, qofkii joogay wuu joogaa. Cabdillaahi Yuusuf Axmed wuxuu yidhi: "Harti oo dhan anaa ka mas-uula, Harti oo dhan anaa u qoraaya." Waa nin Majeerteena soomaan Cabdillahi Yuusuf. Waxaa dagaal cirka iyo dhulka ah Soomaali ay garab siinayso lagula galay, diyaaradaa loo diraayay markaasi Cali Khaliif Galaydh, soo ma taqaanaan? Soo nin Dhulbahantaa ma ahayn? Caasho Cabdalla yay tahay? Warsangeli soomaan, Badhan iyo Laasqoray bay ka soo jeedaa. Shan bay ahaayeen, isagaa ku dhegay. Waxaa la yidhi: "Kulli waad u qaybisaye, ku Cali iyo Caasho iyo la iska daa." Ka qaybgalka shirkuu u diiday. Adi xildhibaanaa sheegaysaa. Horta sooyaalka waa sidaasi, isku dirniga ma ahan, waa taariikh jirta waay. Xildhibaanadii ugu dambeeyey hadda mayd maxaa u dambeeyey ki hadda la sidaa? Xildhibaanadii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliyeed yaa u soo dooray Hartiga? Yaa mas-uul ka ahaa? Siciid Cabdullaahi Deni. Deni Majeerteen ma ahan miya? Sheega dee. Dhulbahante xildhibaanada isaga miyaa soo xushay? Aan ku weydiiyey. Bal Farmaajayba la safnaayeen, Soomaalinimay ogolaayeen. Denina waxay u arkaayeen cadow inuu yahay, Farmaajona nin Soomaaliyay u arkaayeen, soo maaha? Haddii Qaatumo ay ka go'do, awooddii gorgortanka Majeerteen uu wax ku helayay in the name of hogaaminta Harti plus Daarood hoos bay u dhacaysaa. Waana hadalkii Juxa ayaa soo baxaya: nuclear option ma qaadanaa?
Ha dhibsanin, runtaan kuu sheegaya. Saa awgeed marka Majeerteen wuu caawinayaa Dhulbahante, garab wuu siinayaa, dhiigga wuu u shubayaa, dhaqaalo wuu siinayaa. Haddaba dagaalka dekaduu u furay, hub waxba ma reeban, laakiin uma uusan taageeraynin siyaasiyan shacabka marka laga reebo in ay Khaatumo maamul madax bannaan ay noqoto. Qodobkaas meel ma ku qortay? Dhul uu diyaarsaday iyo dad uu diyaarsaday oo laakiin xaruntoodu ay Garowa tahay, saasuu u diyaariyey, saasuu u difaacay. Meel ku qor marka, siyaasi Majeerteen ah Khaatumo doonayo inay maamul madax bannaan noqotaa ma jiro shacabka, laakiin waa laga yaabaa. Kaasi waa xirnay. Somalilandna Khaatumo inay maamul noqoto ma rabto, waa xirnay. Xamaraan isla aadaynaa marka. Xamar Khaatumo maamul inay noqoto ma doonaysaa? Maya. Warqaddii khayaanada ahayd nafsadeeda waarikow waa tii uu kuu dhameeyey, haddana Jabuuti uu raalligarayn u geeyey. Hadal afkeenna xukuumaddan mar dambe aqoonsi. Ingiriiska ayaa kan afraada marka. Khaatumo xataa haddii dhaqdhaqaaq yar dowladda federaalka ay wax yar ay xataa iyadoo Puntland ku dilaysaa ay siin lahayd, dowladda federaalka waxaa hogaaminaya Xasan Sheikh, xaggana Geele ayaa cadaadis soo saaraya. Oo meesha maamusha oo sirdoonkaba hadda wiilkiisii Saadiq John uu u dhiiban rabo, mahadaaba laga bursanayo, Mahad Salaad. Ingiriiskana kulankii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey lifeaan idinkugu sheegay, caddayso mowqifkaaga Laascaanood baa lagu yidhi. Maxaabiista inaan la soo wareegaan rabay caqliyadaasi, afkeenna mar dambe aqoonsi ma leh, dadkaasi Somaliland bay ka tirsan yihiin, gogashooda xaggay taallaa, saasuu ku yidhi Xasan Sheekh. Taabageli baa la yidhi. Marka ma maqli karno xibin ka mid a xukuumaddaada maalin dambe iyagoo Khaatumo oo maamul dhahayo. Ciyaarihii waa laga karoosay, ma been baan sheegaynaa? Waay, Ingiriiska muxuu ula dagaashan yahay Khaatumo? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Armaa Daraawiishtii ay la dagaalantay cuqdadaas uu qabaa. Daraawiish inta ay ka dileen inta Soomaali kale xataa koonfur looga dilay baa ka badan. Laa Talyaaniga markii koonfur iyo waqooyi dalka wisaayada marka la gaarsiinayay, Ingiriisaa dalka loo wada dhiibay. Waa kan Talyaani uu noo carooday, soo ma? Yacni Talyaani ha loo dhiibo wisaayada, laakiin inta wisaayada doodda ay taagnayd, dagaalada ay socdeen, Ingiriis dad badanaa laga dilay waqooyi, koonfurba, waqooyi kaliimana koonfurna uu soo gaaray, haddaa ogtihiin. Marka cuqdadaasi yacni Hargeysa lagula dagaalamay, Laascaanaa lagula dagaalamay, Soomaaliya o dhanaa lagu, taasi ma ahan. Nin danle ma daalo, wax ka weynaa meeshaan yaalla, shidaalaa meeshaas ku jira. Ingiriiska Soomaaliya o dhan isagaa maamula, meeshuu rabo wax ka qaadan karaa. Taas isma weydiinayno. Dalkan wuu dayacan yahay, way isdiiday Soomaalidu. Waa xudunta midnimada Soomaaliya ay ka imaan karto. Soomaaliyana inay isu timaada lama ogola. Dhulkan istraatiiji buu ku yaalaa. Soomaalidu waa dad furfuran, haddii ay midowdo, hoggaan fiican ay hesho, waddamo badan oo Afrikaan ah hadda awood leh muddo kooban ay ka hormaraysaa, mana la qaban karo. Marka sidaasi awgeed meesha Dhulbahantaha uu degan yahay oo la yidhahdo Laasacano ama Sool waa meeshii fududayn lahayd Soomaali in la kala gooyo ama in la isku xiro. Ani markaan saas dhahayo qaaraa igu qoslaya. Waa xudunta haddii Soomaaliya la kala goynayana midda fududayn karta, haddii Soomaaliya ay midoobaysana midda fududayn karta waay. Ilaahay meeshaasuu ku beeray. Dadku waxay dhahaan meeshaas bad male, wax male. Haa, wax male, bad male, laakiin meesha ay macnihi Ilaahay dhigay waa xariggii Soomaaliya isku xiraayay ama kala goynayay.
Dalkaanna shisheeyaa u taliya. Soomaali inay isu timaada lama rabo, in ay kala joogtaa la rabaa. Maadaama la doonayo Soomaalida in la kala qoqobo, sidaasaa loola dagaalamaya meesha ay degan yihiin. Qofaa wuxuu ku qoslaya Laasa Caano kulaha. War Laasa Caanoodna waa la dhahaa, Laasa Caanona waa la dhahaa. Hadda ma fahmaysa? Wax weyn maaha. Adi hadda haddaan ku weydiiye Yuusuf Boh, af Soomaaliga kuu qoran af Soomaali saxa maaha. Anaana rabtaa af Soomaaligayga inaad saxdid. Waxaa kuu qoran Yuusuf. Yuusuf af Soomaali maahan, Yuusuf wey. Waa ya laba u sa u fa waa af Soomaaliga. Buh looma qoro, ba o e he looma qoro. Buux waa ba laba u xa waay. Anigaa rabtaa inaad saxdid qoraalkaaga, magacaagana saasuu u qoraya, af Soomaaliya xataa maaha. Haddaan ku weydiiyo Laasacaanood maxaa loola jeedaa, fasiraadiisi ma taqaanid af Soomaaliga. Soo sheeg car waxaas Laasacaanood loola jeedo, macnay leedahay af Soomaaliga. Noocaasaa jooga. Waa gabadhii hooyadeed intay u tagtay ay tiri dhalmaan ku barayaa hooyo. Gabadha wax ma dhalin weligeed. Hooyadii dhashay u imaanee waxay ku leedahay hooyo sida loo dhalaan ku baraya. Soomaalida marka noocaas ay u badan yihiin, inta noocaas ay u badan yihiin ma toosayso. Haddaan kuu sheegaa wax iga bara. Marka Laasacaanood macnaheedu waxaa weeye waa meeshii macnihi biyaha badnayd, ceelasha ayaa loogu magac daray. Soomaaliya dowlad intaysan noqonin, dhulka Soomaaliyeed meelaha biyaha leh ayaa macnihii la isku dili jiray oo la tuugsan jiray. Laasacaanood baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Nugaal. Nugaal macnaha dhulka nugul, ceelasha way dhow yihiin, biyaha weeye. Doollo waxaa tagtaa dhulka webiyada. Sidaas waa dhulka juquraafigiisa soo baro. Marka isku soo wada duub, ninkaasi waxba yuusan mashquulinin. Yacni Somaliland, Laasacaanood bresharka saaran iyo Puntland intaasi waad ogaatay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska iyo waxaa loola dagaashan yahay. Laasacaanood ama Qaatumo maamul ma noqon kartaa oo madax bannaan ma noqon kartaa? Haddaay maxaan ku dhahay haa, marna maxaan ku dhahay maya. Waxaan ku hormarayaa haa way noqon kartaa, mayada ha ii dambayso diidmada. Siday ku noqon kartaa? Waxay ku noqon kartaa in ay xaqiiqada u yimaadaan dadka meesha deggan. Hadda yaa kulmay? Garaado. Soomaalidu waa qabiil. Garaadada meeshaasi fadhiistay ee maanta go'aanka soo saaray yay yihiin? Dhulbahante. Keligood miyaa deggan Sool iyo Sanaag iyo Caynba? Maya, waa lala degay, soo maahan? Okay, maamulka hadda dhisan dadka meesha deggan ma u dhan yihiin? Maya, uma dhama. Hal qabiil baa u badan oo la yidhaahdo Dhulbahante. Waa inay keenaan Warsangeli. Lama inkiri karo, lamana xaqiri karo, ilan S sta waa lala deganye. S sta macnaheedu waa maxay? Sool iyo Sanaag waay. Sidana waa maxay? Cayn. Cayntu 18-kii gobol ma ku jirtaa haddii reality loo hadlaayo? Maya, waa Buuhood leh oo gobol lagu magacaabay. Buuhoodle xaggey ka tirsan tahay? Gobolka Togdheer. 18-kii gobol iyo sideeddii gobolba Buuhoodle macnihii yaa degan? Waxaa degan Dhulbahante iyo waxaa degan niman la yidhahdo Isaaq ayaa isla degan. Labay u qaybsan tahay: qaybna Etoobiya dhulkii naga raacay weeye gumaysiga, qaybna dhulka caadiga ee Soomaalida madax bannaan Soomaaliya waay. Sidaa awgeed Qorolugud waxay ka tirsan tahay Buuhoodle, waxaana degan Isaaq, niman la yidhaahdo Habar Jeclaa degan, waa kuwii daraad qoryaha isu guranayay, soo maahan? Marka yacni Sool iyo Sanaag haddaan usoo noqonno, marka yaa degan Sool? Waxaa degan Dhulbahante iyo waxaa degan Ma arkayse Fiqishini iyo waxaa degan, ma arkayse, qabiilaad kala duwan iyo Isaaq. Waa inay keenaan. Marka gobolka Sool haddaan u noqonno, Dhulbahanta wuxuu degan yahay majority-ga. Laasacaanood afar degmo waayo Sool. Laasacaanood waxaa degan Dhulbahante. Taleex degmadaasi waxaa degan Dhulbahante. Laba degmo cid la degan oo macnihi majority-ga ku haysataa Dhulbahante ma jiro. Gobolka degmada Xudun iyadana way barbaraysan tahay. Isaaqana dhinacuu ka soo degaa, Dhulbahantahana dhinacuu ka degan yahay. Juquraafiga sida loo degan yahay runta marka aan sheegno, degmada ugu weyn Sool waxaa la yidhahdaa Caynabo. Caynabona waxaa degan niman la yidhaahdo, ma arkaysa, Isaaq. Waa xaqiiqda markaan u noqono wa. Marka aad maamul goboleed rabtidna, waa in aad keentaa laba gobol iyo wixii ka badan oo dhammaystiran. Gobolka Sanaag haddaan u noqonno, degmooyinka ku yaalla qaybna waxaa degan Warsangeli oo Daarood ah, Badhan hadday noqoto, Laasqoray hadday noqoto iyo dhulkaasi. Dhinacna waxaa degan Ceeri Gaabaa kala baran oo qaybna ay degan yihiin Warsangeliga, qaybna ay degan yihiin Isaaqa. Dhul Sanaagta Dhulbahantaa wuu ku yar yahay, the reality markaan u noqono. Waayo, Gar Adag meesha la leeyahay iyo Ceel Afweyn iyo Isaaqaa degan ilaa iyo barigaasi Habaryonista bari ayaa la yidhahdaa, Xiis iyo Maydh iyo dhulkaasoo dhan. Marka maamul ma noqon karaa? Haa, wuu noqon karaa. Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay in uu keeno Warsangeli. Sow niman Harti oo Daarooda ma ahan? Waa inuu keenaa. Keenitaankana xabad ma ahan. Maamul marka la dhisaayo qancin waay. Warsangeli waa inuu keenaa, waa inuu keenaa. Sidoo kale, ma arkaysa, Isaaqa degan Sool iyo Sanaagna waa inuu keenaa, waa inuu keenaa. Markaas kadib beelaha kale ee meeshaasi degan waa inuu keenaa. Markaasi kadib cid uu ka tuugaayo inuu maamul goboleed noqonayo Isaaq ma jirto, macnihii ee Qaatumo ma jirto. Ama maamulka hadda dhisan nafsadiisii ma ku jiraa Warsangeli oo hadda go'aanka qaatay maantay? Kuma jiro. Isaaqa ma ku jiraa? Kuma jiro. Waxay ka mid yihiin marka Warsangeli iyo Isaaq waxay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag majority dadka degaaya ayay qayb ka yihiin. Marka haddii Isaaq macnihii la yidhi adiga keligaa maamul ma noqon kartid oo macnihi gobolladaasaan degaa dhahaya, sideebaa marka Dhulbahante keligiisi uu maamul ku noqon karaa iyadoo beelihii la deganaana aanu qancinin? Waa xaqiiqada, waa sidaas. Maamul ma noqon karaa? Wuu noqon karaa. Qaatumo maamul way noqon kartaa dadkaasi markay u yeeraan, maamul ay wada dhistaan. Xasan aan diidi karin, Xuseen aan diidi karin, cid diidi kartaa ma jirto, Muuse aan diidi karin. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, laba gobolaan wadanaa, maamulkeenna waa kaa. Maamul goboleed aan baryo ahayn bay noqonahayn. Weliba ma noqon karaan? Maya ayaan u gelaynaa. Ma noqon karaan laba sababood. Kow, aniga keligay Dhulbahante, Warsangeli oo maqan, Isaaq oo maqan, ama macnihi maamul aan ku dhawaaqay maamul goboleed ah keligay ma shaqaynayso. Sidoo kale ku dhawaaqista maamulkan, horta nimanka Dhulbahantaha ah waa smarti. Siyaasadda hadda ay qaateen garaadada dadka waxay u maleeyaan wax qaldan. War dadkan waa la dhegaysan waaye. Markaan runta sheegnana, dadkan wax ay la hareen haba yaraatee ma jiro, laakiin waa la dhegaysan kari waayey. Dowladdii federaalka way dhegaysan weyday, dowladdii Puntland way dhegaysan weyday, Somaliland duulaan bay ku tahay, calanka buluugga waa loo dilayaa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliyaan ka mid nahay daraaddeeda waa loo dilayaa. Hadda ma fahmaysaa? Yacni siyaasaddan hadda ay qaateen, ama dega ama dooga, siyaasad ku dhisan waayo. Maxayna u qaateen? Hadda dadkoodaaba isdilaayaba haddaysan qaadan. Dadkii dal iyo dibad taageerayay oo lagu dagaalgeliyey maamul baan noqonaynaa ayaaba baraha bulshada cay bilaabay, qoryihii ay la soo baxeen. Sidii shalay Somaliland maamulkeeda looga tarxiilay Laasacaanood oo xabad looga saaray iyo dhagax, sidaasaa Puntland lagu samaynaya haddii garaadada aanay meel isku raacin oo shacabka aanay qancin. Maxaa yeelay macnihii shalayba Puntland waa ku jirnay, haddana Puntland maa noo celinaysaan, annagu madax bannaan ma noqonayno miya? Shacabkii sidaasay taagan yihiin. Marka dhiigga shacabka horta go'aankan dhiigga shacabka gudaha Dhulbahantay badbaadinayaan garaadada, waa smarty. Midda labaad, shalay maamul goboleedaan ku dhawaaqnay ayaa dhahdeen, haddana Puntland aa ku biirteen miya doorashadeeda? Hey, idinku meeqa weji baa leedihiin? Odayaasha baclayaashaa tiin beesaa qaadataan, tiina way kaga badbaadayaan. Go'aankii shalay aan qaadanay inaan maamul noqonno waa kana, waa ku taagannahay. Shacabow, siyaasiyow, wax dhista, wax noqda. Horta odayaasha bartaasay degeen, waa smart policy, siyaasad qurxoon waay. Amaa dhaqaajinteeda, marka dhaqaajinteeda meesha hawsha ay ka taagan tahay waay. Marka waa laba daran mid dooro. Somaliland waa ka soo tagay, Puntlandna macnihii waa ka soo tegey oo iisoo gurmaday. Xasan Sheekh Maxamuudna isma hayno, Ingiriisna Xasan oo cadaadis soo saaray anuu iga soo horka jeedaa. Maxaa marka ku dhacaaya? Waxaa ku dhacaya dhaqaaloo laga goosto, because Puntland waa ka baxay markaa leedahay 17-ka xildhibaan kama qayb galaayo. Shacabka ma hadlaayee, siyaasiyiinta Puntland way caroonayaan. Annagoo taagan maa naga baxaysan, maamul noqonaysaan, inaan idin talinaan rabnay aa meesha ku jirta. Caradaasi waxay keenaysaa yacni dhaqaalihii iyo caawintii inay meesha ka baxayso, isla markaana la yidhahdo abaallaawayaal baa tihiin. Horta ma arkaysa bareesharkaasi caalamiga ah ayaa haysta. Ama Somaliland aa soo hartay ama Isaaq. Isaaq wax ma haya, waxba islama hayo. Haddaama kuu sheegaya, wuu wareeray, oramuu aaday, mar diraan ahayuu yidhi, siyaasad way mar hoolayuu aaday. Markay ka jajabtay oo dhammaatay, usha wuxuu u dhiibtay Ingiriis. Ha ogaadaan dadka marka dadka siyaasadda oo darasa, Somaliland siyaasaddeeda waxaa hagaaya Ingiriis. Marka Ingiriisaa toosinaya. Ingiriiskana shaxdiisu waa maxay? Shaxdiisu waxaa weeye in aysan jirin Khaatumo State. Anigu kuu sheegshegi maayo. Waxaan rajaynayaa xabadda markay bilaabanaysay dhowr bilood ka hor Laascaanood lifan waxaan idinkugu sheegay, marka ugu dambaysaa dadkan dagaalamaya madaxyaweynta la dhihi doonaa Somaliland iyo idinku dialogue ku dhameeya. Markaasi dad badanaa carooday oo jidbaysnaa oo dhulbahanta ah, ninkan cadow waaye, inaa aamustaa la qaatay, adaana dilaaya, xabadda adaa nooga daran ay dhaheen. Laakiin dhowr bilood kadib hadday taagan tahay. Hadda waxaa leeyahay Xasan uu leeyahay Dhulbahantow la wada hadla Somaliland, Somalilandaa ka mid tihiin. Ingiriiska wuxuu leeyahay Xasan, Xasan mi ahaa dadkaas ka shaqaysii in Hargeysa ay tagaan. Haddaama kuu sheegayaa, Isaaq siyaasadda way ka wareertay, gacanuu taagay, waa laga siyaasad badanya, laakiin Ingiriisuu u dhiibtay. Ingiriisna maamulkan ma ogola. Maxay marka bahashan ku dhammaanaysa haddaan soo ururiyo? Dhowr bilood ka hor waxaan kuu sheegay hadday taagan tahay soomaan. Hadda Khaatumo Puntlandna ma ahan, Somalilandna ma ahan, Muqdishona ma ahan, bal iyaga gudahooda ayaa hadda qaarkood Muqdisho joogaan. Ilmihii dhagaxa bilaabay, gabar ay dhahaan Fahiimo Quujo oo kale, Xamar sooma tegin. Birmadii Xasan Sheekh Maxamuud sooma lahaan, iyada iyo tiim ay wadataa de ogow, keligeed ma ahan. Waaya qayb Puntland ayaa noo dan ah Ayay hadda leeyihiin. Jamaahiirta inta badanna waxay leeyihiin gooni baan u istaagaynaa. Kuwo aamusan baa jira Somaliland raba iyagana, laakiin hadda ma hadlayaan, way ku jiraan qaybsanaanta. Marka waxaa aragtaa kuwa Somaliland rabo aamusan, kuwa Puntland doonaya in lagu biiro, kuwa doonaya in gooni loo istaago. Sidaasay hadda yihiin Dhulbahantaha. Pressureka Somaliland, pressureka Puntland, pressureka Ingiriiska, pressureka ma arkaysa macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhan jidka la rabo in la saaro. Aniga ma saaraayo, haye xanaaqin, laakiin siraan ku siinaa waxaa Xasan loo soo dhiibay aan kuu sheegaa. Jidka la rabo in la saaro Qaatumo haddaan kuu sheegaya waxaa weeye in lagu kala daro Puntland iyo Somaliland haddii iyagoo isqaba aan lagu biirin karin Somaliland. Yoolka koobaad Somaliland inay la wada hadlaan, wax la qaybsadaan waay. Arrinkaasi Ingiriiska wuxuu u sheegay Deni: ma rabtaa inaad soo noqotid? Haa. Maamulkiina inuu sii shaqeeyo si fiican ma doonaysaan? Mana rabtaan? Haa. Ilaan qalinka Soomaaliyana Ingiriiska u haaya hadda. Qaatumo faraha kala baxa. Hadalkaasi waxaa hore kuugu sheegay Cabdiraxmaan Faroole ayaan dhexdaasa maruu waraysi dhiibayay. Nimankaasi ama dhankaanay raacayaan ama dhankaasay raacayaan oo ku yidhi finito. Wuu kuu sheegay, wuu og yahay, wuu og yahay. Marka balaanka yaallaa Somaliland bay ka mid yihiin waay. Somalilandna sida Ingiriiska uu la rabo horaan kugu sheegay, waxaa la rabaa wax Kosovo u eg inay ahaadaan. Haddii Ilaahay Soomaali ur aanu u bixin, hogaamiye fiican oo Xasan bedelaa deg dega aan la helin, si loo kala ilaaliyo mar walba ey Soomaaliya macnihi ay u kala joog joogto, qof walba uu yidhahdo anugu aqoonsi hadda ma fahmaysa howlaheni. Marka aniga howlaheni hoose hadda ka hadli maayo. Balaanka koobaad waa kaas, Somaliland in lagu daro. Weliba ku darista xabad maahan. We have to understand, no qalin waayo iyo Frenji madaxyaweynta lala hadlaya, because dadkan baasaboorray haystaan. Soomaalida hoosaan uga dadkan way safraan, baasaboorray haystaan, qaarkood caruurahooda wadamada macnihii kaley joogaan, culayska meelo kala duwan safaaraduhu ka imaanaa. Soomaaliya jeer oo dhammaanteena baasaboorradana laga qaado, jeer oo dhammaanteena dalkeenana lagu celiyo, yaa nin laba baasaboor haystoo dhan waagii dowladda Siyaad Barre nin naag ajanabi qaba xataa laga ilaalin jiray xilalka. Jeer oo sidaas aan noqono ma toosayno. Kan aad isku halaynaysid oo maanta oo dhan aad macnihi difaacaysid, kaasun baa ku gadanaya marka ugu dambaysa. Ko option koowaad waa kaas. Kan labaadna waxaa weeye waa la kala dilayaa. Haddii wada hadal ay ku imaan waayaan, dhaqaalaa lagu bixin doonaa. Garaadadan hadda aad aragtay mid mid baa loola hadli doonaa. Iyaga gudahoodaa fawdo laga dhex dhalinayaa. Caydan hadda Facebooka gudihiisii lagu kala jaban yahay ayuunbaa kuwa gudaha joogana macnihii loo isticmaalaya xabad. Midaa mid dilaaya, soo dilaa laleeyahay, kuwo kalaa aarsanaya, kuwo kalaa xanaaqaya, kuwaa baxaya. Mahad Cambaashayba keenayaan isagoo tiknikadiisi wata in adeerkeenna waay yaa taaban karaa, iyagoo leh ay Laascaanood keenayaan. Yacni qorshaha loo dejiyay aan kuu sheega aniga markaa sidaa wax kuugu sheego waa kuu faa'iideeyey, cadow kuguma ahay, qof kuu digay kuma dilin, soo ma ahayn? Wax jiraan kuu sheegaya. Lagama hari doono, mana laga haraayo Laascaanood. Amar Ilaahay waa gooni. Dadkaasi waxaa la rabaa in ama Somaliland ha lagu wada daro ama labada dhinac sida hadda ay ugu kala jireen ha laga dhigo, laakiin maamul Qaatumo la yidhaahdo meeshaasi inuu ka soo baxaa lama ogola. Intaasi ma ku deeqday?
Qorshahana qorshe Soomaali wadata ma ahan, waxba ha xanaaqin. Ha, Soomaaliga waa kuu sheegay siyaasadooda. Somaliland ma ogola Qaatumo inay maamul noqoto, Puntland ma ogola Qaatumo inay maamul noqoto dawliyan, siyaasadooda gaarka ah. Laakiin midda koraan ka hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi ma taageeri kartid, you can't. Keliya waxaad ka shaqayn kartaa dadkaasi inay ka mid noqdaan Somaliland, ama ugu yaraan wixii inta galayana Puntland inay ku biiraan, wixii dhankan galayana ay ku biiraan. Meeshaasi maamul shaqeeyaa kama rabno oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay. Kama degi kartidaa la yidhi adoo maamul u aqoonsan, macnihi kama hadli kartid. Waa loo sheegay, yaa Ilaahay yaqaan. That's why Xasan Sheekh Maxamuud kuwii hadda ma arkaysa la shaqaynaya Dhulbahantaha oo Fahiime iyo Xamar lagu soo dhoweeyey waa kuwaan hadda ku doodaya Puntland seen uga baxaynaa, kuwii shalay noo soo gurmaday soo ma ahan. Ogow, mucaaradka Puntland ayay taageertaa iyadu iyo tiimkeeda, waxoodaa loo daadiyey. Yacni waxay ku doodaysaa Puntland oo noo soo gurmaday haddaan ka baxno annagoon dhaqaale haysana xaggeen aadaynaa? Xaqiiqadu waa sidaas. Marka haddaan soo ururiyo, Dhulbahante in la isku laayaa la doonayaa. Qorshahana waa qorshe annaga naga weyn, qorshe annaga aan ma arkaysa si deg dega hadda aan wax uga qaban karno ma ahan. Amaa Dhulbahante ma dadaaleen? Ha, dadaa waxay dhahaan Dhulbahantaha ma midoobi karo, waa been. Ma israaci karo, waa been. Dhulbahantaha way israaci karaan. Dhulbahantuhu waa dad smarti, siyaasadda khatar bay ku yihiin, way ka siyaasad badan yihiin xataa Isaaqa. Marka runta aan u hadalno, waa nimankii magaalada Laascaanood ma arkayse halganka markuu bilaabanayay argixisaa joogta iyagoo lagu eedaynayo caruuro kusii daayey tuuriyeynayo maamulka Somaliland, kadibna Somaliland iyagoo xabadda caruure la dhacaya muuqaal ay kasoo duubeen adduunyada ay u gudbiyeen. Muusow, argixisada ma caruurtii bay noqotay layihi Israa'iil siday ku fashilantay oo kale ma aragteen. Marka siyaasadoodu khatar waay, laakiin cadaadis badan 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 ayaa la saaray dadkaasi dadaalay. Ujeeddadana waxaa weeye, waxaa dig iyo dam loo leeyahay maamul inuusan shaqaynin. Ma raba niyadda inaan ka dilo maamulkiini wata, dadaalaa wuu gaaraa, laakiin adinkana istoosiya. Haddii intaasoo cadaadisu idin haysto, keena Warsangeli, keena Ogeyslabe, keena Gabooye, keena Fiqishiini, keena Isaaqa meesha degan, ma arkayse macnihii weji walbo aad ku keentaan. Markaas kadib maamul cid idiin diidi kartaa ma jirto. Laakiin sidaan annaga keliya iskoobnay gobolladan oo macnihii nalala degan yahayna dadkii ma hayno, meelna ma aadayno. Marka ugu dambaysaa Mahad Cambaashe oo lugeynaya Laascaanood buu imaanaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaal ayaan jecelahay inaan ku casuumo daqiiqad iyo labo inaan stuudiyaha kusoo dhaweyno biidni Illaahi baari, haddii uu ma arkayse joogo waayo. Isagaana soo wacay, hadda qadkuu ku jira. Haddaad u dhowdahay soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Ha, halo.
Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah, walaalkay?
Macalinka Lugey, waan ku salaamayaa. Dee Dhulbahante horena waad ugu sheegtay, laakiin cadiifad bay moodayeen. Siyaasadda ay qaateenna waa ku sax, laakiin Khaatuma laftigeegu iyana degdegin, because mar kaste macallino waxaad leedahay Somaliland ma rabto maamul, ma rabto inay shaqayso Khaatuma Somaliland. Ingiriis baana dabada ka riixaya, Puntlandna nimankan lama rabaan maamul, laakiin Somaliland laftigeega cillad weyn baa ka jirta, macallin. Waa
Laakiin waa sheegay, waxaan dhahay Somaliland siyaasad ma hayso, way wareertay, laakiin Ingiriis ayaa hagaayaan dhahay, iska jir.
Ha, hadda waa loo soo gurmaday. Ani waxba kuguma haysto, runtaad u sheegtay way diideen. Xitaa garaadadan intayna isku soo fadhiisan baad dhahday Buhoodlay ku shireen, sidan bay leeyihiin, khilaaf xoogan baa ka jira, gala dagaalka ma soo geli karo. Waxaan oo dhan run bay ahayd, laakiin dhalinyaradani waa dhalinyaro jibaysan. Waa sidii Somaliland markii Siyaad Barre la dagaalantay, odayaashii qorya lagu qabtay.
Ee la dhahay car yaa hadli kara, kabacdina la siyaasadeeye, la dhahay Garxajis noo talin maayaan. Waad ogeytii Garxajis lagu dhigay, laakiin hadda xisaabtu xisaabtii ma aha. Oog baa la joogaa, Garxajis way ka go'an tahay inay kursigan qataan, Muusena ma rabo inuu uga dego. So anigu haddaan Garaad Jaamac ahay maanta, I don't need to worry, because waxaan ogahay inay Somaliland ka dhacayso. De hadduuna Ilaahay kala qaban waa maya, laakiin waxa ka dhacaya dagaal weyn, waayo doorashaa la isku haystaa, raggana khaatiyaan bay taageen Garxajis. Marka Ingiriiska laftigiisu ma rabo inay Somaliland kala daadato, laakiin Muuse Ingiriisku si nabada kursiga ma uga tuuri karaa? Su-aasha la isku haystaa waa su-aashaas. Khaatuma markaa rajadaas quray qabaan. Haddii Ciro la saarana, Garxajis cid uma aabayeelayo, mana rajaynayo inuu xabad ku ridi doono, laakiin wuu kala furfuri doonaa. Waayo waxaa la leeyahay Puntland dani hadduu ka bixi waayo afaarahan, waxaa lagu leeyahay un adeero, Soomaaliya iyo Somaliland baa kor kuugu soo qaadaynaa, adigoo Majeerteen iyo Daaradoo Landheere sheegtana hoos baanu kuu dhigaynaa. Marka Puntland way ku khasban tahay inay meeshan ka baxaan oy raggan caawin, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, Somaliland ma burburi doontaa mise way badbaadi doontaa? Haddii waxaan maqlayaa kuwa Garxajisoo leh waxaan samaynaynaa maamul goboleed Borama. War haddii xitaa ay Borama dagaalanto, uu Garxajis dagaalamo, adeendhadedhe Ingiriisku wuxuu leeyahun may Somaliland lama ogola oo kala gogo'da, isla hadla, soo fadhiista. Hadday diidaanna horaad u sheegtay, ciidamaa loo tababarayaa Ingiriiska ka mishaar qaata, kuwa unba madaxa ka guri doonaa. Marka su-aashu waxa weeye ee Dhulbahante la weydiinayaa, waar iska suga, Hargeysa ka war sugaya Garxajis, waa intaa un, halkaa un bay nafis ka heli karaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Macnihii runta ayuu sheegay ogaalkaygii. Walaal kale ayaa isagana na soo dalbaday. Dadka ra'yadoodaan arki doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin sida xaqiiqada ah, siyaasadda ma arkayse Qaatumo hadda way culus tahay, pressure badanna wuu saaran yahay. Iyaguna waxaa weeye go-aan fiican way qaateen, ha yeeshee waa riski. Haddee waddo kaloo ay qaadaan ma jirto. Puntlandna waa kaa, Somalilandna waa kaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaa. Marka meesha ugu dhow waxaa weeye in ay tashkiilis sameeyaan oo dadka la degan, ma arkayse, weji walbo ay kusoo jiidi karaan ay kusoo jiidaan. Taasaa ugu dhow ayaan anigu isleeyahay. Maxaa yeelay dadku hadday iskaashadaan wax way qaban karaan, laakiin haddii ay gooniyoobaan waxay u badan tahay dhaqaale ahaan culaysaa la saari doonaa. Ma arkayse, maamul ahaanna waxaa la leeyahay idinku xaafad keliya tihiin, maamul ma noqon karaysaan. Walaal baa qadka ku jira, isagaan jaanis siinayn. Haye, maxaa ku daraysaa?
Macalinka waan ku salaamay. Waan iyo arrintaa maanta reer Laascaanood ay qaateen arrin aad u saxsan weye, maadaama dee maamul la isku sheegeen. Marka horta iyo arrinta horta dhibka waxa wada waxaa weye meesha Villa Soomaaliya ka dhex shaqaysanaysaa oo mataqaanaa ninka ay dhahaan Tima Cadamiyaal lah, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare, ninkaasoo damajiyadu u shaqeynaya horta meesha ka dhex kalluumaysanaya, ma garat?
Ku soco.
Ugu dambayn hadda uu ku fashilmay saa maqla. Arrintan waa arrin ku saxan hadday dhaheen waxaan qaadanay maamul. Midda kalena waxaa weeye, waxaa kaloo ku daraa niyo madaxweynaha Soomaaliya rabaa inaan arrin yaroo jawaab meesha nooga celiyo. Mali maqlaa? Si fiican mali maqlaa?
Ku soco, ha kala goynin hadalkaaga, waa lagu maqlayaa, soona koob.
Anigu maxaa leeyahay, madaxweyne, masaajidka ciyaarta ka daa. Waxaan masaajidka intaas ka imaada mikrofoonka iska qabsanaysa, aad dhehayso wiilal yar yar oo ka hadlaan Facebook ay rabaan dawladdii aan dhib ka sheegayaan, gegse gegse 5 sanaad lagaa fidhin waaye iyo soo baxayey. Farxaanow, dhiiqaa loo lagu gelinayo Odowaa Yuusuf Raagow ka joog alhee 5tan sano adkaysanayo. Maxaad maalin meel ku sheegta waa lasoo bandhigaya. Macalinku wayaan wuu ku jooga, annagana waan ku xiranay habeen iyo maalin idaacaddiisa waan fiirsanaa. Cid wax naga qaadi karta iyo mahadka waanle iyo waxaan meesha kuga fadhiyaan wax ay naga qaadi karaan mar macalinka way banag waan fiirsanaa, waana fiirsanayna, wax walba oo dhan uu noo soo bandhigi doonaa. Marka masaajidka markaad imaata aad leedahay macalinka weynimadu ku jira ay dhibayaan waxyaalaha aad sheegaysay, dhagarta ummadda aad u qarinayso baa rabtaa miyaa in waxba leeyahay ha laga aamuso. 5 sana miyaa qaylinaysay? 5taas sano annagana macnaha way waan ku xidhnaanaynaa, asna sirtuu banaanka noo keenaya, adigana habeen midow biyo kaama degi doonaan. Timaha hadda kugu baxeen waxaan ku wadnaa 5tan sano ee adi meesha 40tan sano ee meesha aa fadhido in maxaa la dhihi jiray inaad ka baxdo oo bahalka gorilla la dhahaa, gorilla foolxumada kile kaa qabsadaaba lagu yaabin yahay oo kolba gacanaha shigaaranaysaa.
Masaajidka Ilaahay ciyaarta ka daa, mimbarka waxaana iska soo qabsanayso. Haye, dadkan yaa.
Walaalka isaga ah internetka ayaa dhibaya, disconnected, waa ka xunnahay. Jabuuti ayaa nalaga soo baaqaya. Jabuuti iyagana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Walaalahaasi sharafta leh reer Jabuuti, Jabuuti waxaan ku ogahay Soomaali sharaf leh inay joogaan. Reer Jabuuti waa dad, ma arkayse, aad u qalbi wanaagsan, laakiin maamulka ayaa dhibaato ku haaya sidaan ognahay. Dad fara badan ayaa qaxooti ka iyaga xataa dalkoodii oo nabad ah haddana aanay joogi karin. Walaal baa qadka ku jira Jabuuti, soo dhowow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daranaa ustaad, waxa weeye jaamacaddu horta waa jaamacad aad u fiican, waa tu maskaxda Soomaaliyeed toosinaysaa. Nimankaasi way dadaaleen, aad bayna u dadaaleen run ahaantii. Dee adduunyada xulufaysi baa wax lagaga baxaa, inay xulufaysi samaystaan iyaga dantooda ku jirta. Wax badanna waad u sheegtay, wax badanna waad u faahfaahaysaa. Waxa weeye reeraha ugu tunka weyn leh ee meesha la degan way og yihiin iyaguba nimankii Warsangelin lagala hoos baxay oo maxay ahayd tolay ay nimankaa Majeerteen ka jiiteen. Markaa reerahan loo xidhan yahay waaba saddex reer waxa loo xidhan yahay, waxaana ka mid ah nimankaa Majeerteeno Daarood inay xidhaan doonaya, iyo Isaaqoo Dir inuu xidho doonaya, iyo Hawiyo Hiraab inuu xidho doonaya. Marka waa in laga tashado weeyaan. Nimankana waa inay si ay walba kusoo jiidi karaan ay kusoo jiidaan nimankaa Garxajis oo weliba madaxweyne ka dhigaan ficil daraaddeed, wayna awoodaan maanta. Intaasa ku dirsanaa walaalkii.
Jabuuti aad bay u mahadsan tahay. Walaalkaasi Jabuuti ka soo hadlay waxaa weeye 100% waan u mahadnaqaynaa. Ma arkay, si fiican buu u dhigay, fikraddiisana waa soo dhaweyneynaa. Walaalka ugu dambeeya oo na soo wacay ayaan jaanis siin doonaa hadduu joogo, daqiiqad iyo wax la mid aan sugaynaa. Waa ku celinay walaalkaasi na soo wacay. Ma arkayse, waxaan rajaynayaa ma qabanayo inuu mashquulsan yahay. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Jidka ay hayso Qaatumo wixii soo siyaadana waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Villa Soomaaliyana howlaha ka socda, kuwaasna mar kalean idiin soo gudbin doonaa marka ay soo wada bislaadaan. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuri doona mid adag weeyaan. Been siyaasad lagu dhisaa ugu dambeyntii Yuhuud ayaa lagu nacay maantay. Yuhuud oo shalay adduunyada oo dhan reer galbeedka ay la duubnaayeen oo walaalahaasi masaakiinta Falastiin ay bamgaraynayeen shacabka, wixii ay sheegaanba in laga gardaran yahay, maanta waxaad moodaa in ceebtooda bannaanka ay timaaday, la difaaci kari waaye. Walaalkii baana soo wacay, isagaan siinaynaa ugu dambeyn. Maxaa ku daraysaa wakti kooban oo 2 daqiiqa iyo lamid ah?
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaaya, maxaa ku daraysaa?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wataad tiri meeshaan maamul ma noqon karo reer ummaddii la deganeed oo dhan aysan aan wada wadan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego meesha la yidhaahdo Galmudug ma maamul buuxa? Soomaaliya waxaa la yidhi
Soo kaagama jawaaba hadda, su-aal baa i weydiisay.
Sugma, ukaadi, ukaadi. Soomaaliya waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan.
Su-aal haddaa i weydiisay, sideen ugu kaadiyaa marka?
Waa iga jawaab, adigaaba ku siinaya, mar baa ku siinaya, waa hadli doontaa.
Maya. Hadda waaba i weydiisay, su-aalaa ku bilowday, marka inaan ka jawaabo waayo, lagama boodi karo, aniga xaqayga waay inaan ku jawaabo.
Okay, ka jawaab.
Okay, Galmudug waxaa dhahday waa gobol iyo bar, soo maamul ma ahan. Galmudug gobol iyo bar ma ahan, laakiin gobol iyo bar bay hadda ku shaqaysaa sida dastuurka ku qoran yahay. Laba gobol iyo wixii ka badan waayo. Galmudug waxaa ku qoran ilaa iyo Burtinle ayaa ugu qoran dastuurkooda, amaa shaqadana waa gobol iyo bar hadda sida ay ku shaqayso. Galmudug awood qaybsigeedu way wada fariisteen, ama ha la isjuujuubo ama yaan la isjuujuubin. Madaxweynaha waa nin Habar Gidir ah hadda, guddoomiyaha baarlamaanka waa hadda ma dhamaysan hadalka, waa iga maqlaysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin Murursado ah, madaxweyne ku-xigeenka waa nin Mareexaan ah, Balanballe Caabud Waaq labadaasi degmo. Xilalka wasiiradana markaad u fiirsatid, Dir baa laga heli karaa iyo baarlamaanka oo 80 iyo dhowrka ah waxaa laga heli karaa, ma arkayse, Mareexaan waxaa laga heli karaa, Habargidirta qaybeeda kala duwan, Duduble oo adeerkooda ah, Abgaal baa laga heli karaa, Qabiilaadka meeshaas degan oo dhan macnihii way ku jiraan, warqadooda fiiri, ku noqo, shaqadana gobol iyo bar waayo. Waana kaaga jawaabay.
Okay, aniga marka aan hadlo, meeshaan Galmudug la yidhaahdo, ayagu waxay ku qorteen laba gobol inay yihiin ilaa Burtinle. Meesha Galmudug la yidhaahdo waa Galgaduud oo Mareexaan la degan yahay haaf, oo ay Mareexaan ku heshiiyeen inay maamul ka wada dhistaan deegaankaas, iyo gobolka Mudug oo laba degmo iyo magaalada madaxa Gaalkacyo ay ka maqan tahay xataa, oo xaafad yar ay ka joogaan oo looga badan yahay, oo ay ku yihiin xataa magaalada Gaalkacyo dad marti ah. Marka actual waxaa la dhihi karaa saddex degmaaba ka maqanba oo Gaalkacyo ku jirto. Dhulka baaxadiisa gobolka Mudug inaad taqaanid ma aqaani, 80% Puntland ku fadhida. Markii la dhisayay maamulkaas, wixii qayle ka yeeray adduunka waa loogaa, la dhahayay warseedadan ma taqaannaa dhul yaroo intaas la eg maamul loogu sameynayaa, maamul ka xoog badan oo 1200 kilomitr ka taliya uu ma taqaannaa gobolka Mudug inta badan ku fadhiyo. Cabdiweli Gaas baa horta mashruucan ku soo qaatay contracti oo la shaqaynaya iyaga oo munaafiqnimo waday oo hawshaas maaragtay laba wajiileen ka waday, saasaana maamulka lagu horgeliyey. Haddii la yidhaahdo Dhulbahanta keliya, hadda gobolka Sanaag markaa ka sheekeysay iyo Sool, Dhulbahanta keliya intuu ka degan yahay Sool baa waxay ka wen tahayba, maxaa la yidhahdaa, Maraxaan iyo mataqaana Habargidir isku daray inta ay mataqaana ay dhul ahaan degan yihiin. Waa 300 oo kilomitr Dhulbahanta keliya ka degan Sool. Dhulbahanta wuxuu ku jiraa meesha la yidhahdo magaceeda Sanaag qayb kaga jira. Marka hadda anu kuma lihi maamulkan xataa hadda la rabay in laga yegleelo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Warsangeli ha ka maqnaado oo Dhulbahanta keliya hala aqoonsado. Waxaan leeyahay Warsangeli iyo iyaga haddii la isku daro, ma dhulka soo macnaha Somaliland la sheegaya Isaaqa deganyaa ka weyn dhul ahaan. Waxa ayaga dhul ahaan markaas ma taqaannaa ka weyn hal qol bis.
Okay, meeshaas pointigaasi waa dhamaysta soomaan?
Weli ma dhameen.
Aye, dhamaysto.
Marka waxaan ku wadaa Sool qoladan SSC maysan dhihin anaku maamul iyo bar baan nahay, gobol iyo bar baan nahay maysan dhihin, mana aysan dhihin waxaan nahay ma taqaannaa gobol ma taqaannaa Sool yidhaahdo degmooyin ka maqan yihiin iyo Sanaago degmooyin ka maqan yihiin baan dhahan. Waxay yidhahdeen Soola buuxa, ciddii rabtaa ku jirto, iyo Sanaago buuxa, cid kasta ha deganaato, Isaaq hadduu yahay iyo hadduu yahay ma taqaannaa Warsangeli iyo hadduu yahay cid kaleetaba iyo hadduu Madhibaan yahay, waxoo dhan ba nagu macnaha ummadaas anakeena hoos yimaadaan oo maamuleyna laba gobol buuxaana ayaa dastuurkooda ugu qoran. Ayakana hadduu Galmudug ugu qoran yahay dastuurkeeda ilaa ay Burtinle iyo mataqaana inay ka taliyaan oo laba gobol buuxa ay yihiin, waa kaaga baxa hadalka.
Okay, haddaa iga baxday labo ayaan ana u dhigaya, Galmudug iyo maarkayse Qaatumo. Horta adigu nin Majeerteenaad tahay, hadda dhowaan ka hadlaayay maamulkan ee Qaatumo laba unbaa laga rabaa. Kama dhul weyna Galmudug iyo way ka dhul yar tahay, kuma murmayo aniga. Waxaan keliya aan sheegayaa qodobka koowaad, Qaatumo bresharka saaran yahay Galmudug ma saarna, markii la dhisaayana ma saarnayn. Galmudug waxaa taageeraya dowladda dhexe, inaan wax isla fahmno waay. Dowladda dhexe, central government, ayaa taageeraya. Khaatumana dowladda dhexaa ka soo horjeeda, labaa usii dheer. Haddana Galmudug maamul la deris ah oo raba inuu ku darsado ma jiro, hadduu jirana Puntlandaa ugu dhowey. Laakiin Khaatumo dad dowladnimo gaar sheegtay oo yidhi Soomaaliya ma nihin, Soomaali waa ka baxnay dhahaaya, oo 32 sano dowlad ahaa oo shalay dhow laga saaray, ilaa iyo haddana saraakiishooda jooga awood qaybsiga Cabdirasaaq Khaliif guddoonka baarlamanka oo Dhulbaantaa markuu ka baxay Faratoon hadda laga dhigay mushaarkii 30,000 40,000 dhaafaaya, Koore uu joogo, ina Cambaashe uu joogo, yaa dowladda ay ka mid yihiin, xildhibaan ay ku leeyihiin, maamulkaasaa haysta oo macnihii dul taagan, waana og tahay 9 bilood lala dagaalamayo. Kan labaadna Puntland Oo iyaduna ma arkaysa macnihii dhalasho ahaan ay isu dhow yihiin. Adigaas hadda nin Majeerteenaa tahay, shacabaa tahay, laakiin siyaasi Majeerteen ah ma jiro ogol in Qaatumo maamul ay noqoto, ama mucaarad ha sheegto ama muxaafid ha sheegto. Intaan oo dhibaatooyin Dhulbahante ama macnihii Qaatumo haysta, Galmudug ma haysto. Galmudug taageero dowladeeday haysataa. Maamullo sidaan u dhibaataynayo oo tiro badanna ma jiro oo dhinacyada ka saaran Galmudug.
Waa runtaa, waxaa sheegtay
Please, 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 please. Galmudug dekadda Muqdisho hubkii laga soo dejiyaa loo keenaa, way ka adeegtaan. Dowladdan Soomaaliya dadka haysta ayaa macnihii Habargidir aad ujeedaa, majority soman ayaa ma arkaysa macnihii taageeraya. Cid duulaan ku ah oo qabsanaysa Galmudug sida Qaatumo loogu duulay waan idin xukumaynaa dhahaya oo dowladana ma jirto. Marka xaqiiqda markaan u noqonno, isku mid ma noqon karaan. Galmudugna waa niman macnihii dowladda dhexe ay taageerayso oo dhulkooda aan la rabin in la qabsado, iyo dad labada dhinac laga soo kubaaraynaayo, dekada aan u shaqaynaynin oo ma arkaysa macnihii Soomaali doon ah, magaca Soomaaliyeed loo dilaayo wey. Balaas intaas waxaa kusii dartaa, adaa afkaaga ka caddeeyey, Galmudug beelaha degan oo dhan waxbay isku darsadeenaa dhahday soomaan.
Ha.
Okay.
May, iskuma darsan. May, qaybtan Mudug ee Puntland degan tahay ma Galmudug bay ku darsatay?
Sugbal Adiga adiga inta shaqaysaan kula hadlaaya, ma ogta dastuurka waxaa ku qoran iyo waxa shaqaynayaan ka hadlaya.
Laba gobol baa la rabaa.
Waxa hadda shaqaynaya kulligood macnihii xildhibaanada way ku jiraan, dowladda way ku jiraan, way isla shaqaynayaan sidaan ognahay. Ilan Kaariya Qoorqoor madaxweyne hadduu yahay, ku-xigeenka Saleebaan ma ahan, oo guddoomiyaha baarlamanka Habargidir ma ahan, waa ognahay, haddaan ka sheekaynay. Laakiin Qaatumo Mareexaan iyo Habargidir, Daarood iyo Hawiyay kala yihiin, madaxweyne madaxweyne ku-xigeyna meesha ka yihiin. Laakiin maamulka hadda Qaatumo u dhisan, Warsangeli oo Harti Daarood ay wada yihiin xitaa ma hayaanaan ku dhahay. Adiga aniga kama sheekaynayo annagaa dhul badan, annagaa dhul yar, ani kama hadlaayo. Aniga waxaan ka hadlayaa geo iyo juqraafiga meesha siyaasadda taalla, siyaasadda maamulkan iyo siyaasadda maamulkan. Waxaa looga baahan yahay marka maxay tahay? Iyagu haddii cadaadiskan uu haysto gooni goosad ama maamul gooniyana ay noqdeen Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan, dowladda Soomaaliyana ay kasoo horjeedo, ajanabina uu kasoo horjeedo, waddada u furan waxaa weeye: Warsangeliyow kaalay, af macaan; Isaaqow kaalay, af macaan; Ogayslabow kaalay, Gurgurow kaalay, Faqashiiniyow kaalay. Wixii meesha joogaa inay isbahaystaan, tala ay qaataan, markaas kadib cid hor istaagi kartaa male maca Ingiriis. Ani saasaan dhahay, wax kale miyaan dhahay?
Okay, ma dhamaysat?
Waa dhamay, waa dhamay, waa dhamay.
Okay. Horta haddaan horta ka bilaabo dhinacan Galmudug, waxay sheegeen ilaa Burtinle inuu xuduudkoodu yahay, maamulkoodana ka tirsan yahay.
War adiga Galmudug maxaad uga ordaysaa?
Qabiilkaas Gaalkacyo u badan.
Adiga Majeerteen ah, siyaasigaaga ma ogola Qaatumo miyow? Maxaa adiga Ani meel kale iga aadin.
Waa yahay.
Galmudug way la dagaalamaysaa, waa ognahay, iska dhaaf adiga. Adiga Majeerteen soo ma ku dhahay?
Macnaha
Adiga kan u gurmaday Dhulbahanta ma tahay? Soomaalida ma ogtahay runta?
Way ahaan.
Fiiri, adiga runtaa ha ka leexanin. Galmudug hanagu mashquulinin. Galmudug iyo Laasacaanood dhul iskuma haystaan hadda. Dadka ay maanta wax isugu darsan yihiin waa Somaliland iyo Dhulbahante, oo macnihii iyo waa Puntland iyo Dhulbahante. Soman 17 xildhibaan bay doodda hadda taagan tahay. 17-kan xildhibaan waa ka baxnay, waa ku jirnaa, doodda meeshaasay taagan tahay, soo maahan? Adiga Majeerteen aan ku dhahay, you siyaasiyiintaadi Majeerteen hal ka ogol in Bunt Khaatumo ay maamul madax bannaan noqotaa ma ogola. Maxaa Galmudug ila aada marka?
Waaya, xoogaa yar marka macnaha saa kuu sugi, ma sugi kartaa?
Waa kuu sugi karaa, haa.
Hay, waaya, horta meeshaan Mudug Galmudug laleeyahay, waxay sheegtaan ayagu inay labada gobol ummadda joogto dhan u taliyaan. Anigu gobol iyo bar baan ka talnaa, afkooda lagama hayo, adunba afkaaga laga hayo.
Laakiin adiga Galmudug lee aadaysaa, anigana Laascaanoodaan ka hadlaya.
Ka gudub, ka gudub. Hay, Lascaanoodaan gelaynaa marka, ka gudub.
Laascaanoodna waxay u dhexaysaa dood Somaliland iyo Puntland hadda.
Laascaanood.
Ha.
Ha, sax. Qodobada hadda ku hadashay qaar baa taageersanahay. Waxaa taageersanahay.
Waa runtaayo, meeshaan horta dhibaatooyin badan baa haysta dhismahan Khaatuma. Ay ka mid yihiin Puntland, waa runta. Ay ka mid yihiin Somaliland, waa runta. Dhulbaantihii dhexdoodii baa xataa kala socon lahaa, lugaha isku dhegan. Ummado beesha caalamka lugaha ku dhegan, Ingiriis baa ka mid ah, beentaa maaha. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhegan isna. Waxaasoo dhan intaasoo qodob aad soo sheegtay 100% waa runta, ma kugu diidan. Waxaa kuu soo haray iyagu Dhulbahante, waa runtaayo. Midda kaleta aan kaa ilaaway aa ku saxsan tahay waxaa waaye iyaga keligooda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isu ah, iyaga keligooda mataqaanaa isdoortay, iyaga keligooda wax dhistay. Taasna waa runtaa, waa jirtaa, waan arrin khaldan. Arrinta saxsan baa waxay tahay inay ummadda deegaankaasoo dhan iskugu yeeraan intii mataqaanaa hadda dee kulliba hadda Isaaq meesha ma imaanaya mana laga filaye. Maxaa la qolyahan Hartiga oo Warsangeliga inay u yeeraan baa la rabay markay maamulka dhisanayeen, oo ayagu madaxweyne madaxweyne ku-xigeen kala qaataan. Hadduu Isaaq u yimaadana dee wixii markaas mataqaanaa xaqa u leeyihiin meesha laga siiyo iyo ummadda kaleetaba. Laakiin hadda labadaba meesha majority ka ahoo labada gol ugu waaweyn mataqaana ugu degmo Sool isna ugu degmooyin badanoo ayagaa la rabay horta barbarka hore hadda ayagaa is ogole inay horta wax wada dhistaan. Taasna waxaa keentay fudeedka Dhulbahantaha uu qabo oo ah keligood inay mataqaana iska ordaan oo wax dhistaan, wax kastana ay qaybsadaan, ma garatay? Waxaa kusoo hartay Puntland iyo Majarteen ma ogol yihiin dadka inay wax noqdaan? Aniga kula hadlaayo waa ogolahay, aniga shaksi ahaan baan uga hadlayaa, shaksiyaad kale.
Niyow, aniga shacabku ma dhihin. Ani meeshaa ila aaday ma ogi. Shacabka Puntlandaa diidan kuma dhihin Khaatumo. Ani siyaasiyaan ku dhahay, please.
Haye, ha, siyaasiyiin waa jiraan ogol, anaaba garanaya magacyadooda oo hadda ku kaabeen gareynaya inay taageeri doonaan, aqoonsan doonaan haddii la doorto. Waa jiraan siyaasiyiin badan.
Siciid Cabdullaahi Deni ma ogol yahay Khaatumo in ay madax banaani noqoto?
May, ma ogola, ma ogola, waa diidan yahay, laakiin siyaasiyiin kaleeto ogol baa jira.
Aawey?
Ya, halo,
Aawey, maxaan u arki weyne?
macnaha had ma magacaabi karo, laakiin waa badan yihiin, ma soo koobi karo. Ilaa iyo hadda 30 waa gaarayaan oo hadda macnaha musharaxiina.
Ani siyaasiyiinta la yaqaano oo Puntland soo hogaamiyey oo wax ka go'daan ku weydiiyey, ma haysaa wax ogol?
May, kuwa wax soo hogaamiyey, may, waxa soo hogaamiyey iyo waxa talada haya midna mataqaanaa ma ogola, haddii xaqiiqada aan ka hadalno.
Okay, haye.
Ha, marka saas way arrintu.
Waay, Gabar la yidhahdo Nasre Ismaaciil baa lifeka waxay leedahay ninkan Majeerteen ma ahan xaqiiq.
Su'aal kuma qabtaa?
Anigana waxaan ogahay inaad Majeerteen macnihii inaad tahay ii sheegta hadda ka hor. Maxaa ku jawaabi lahayd?
Magaceeda maxaa la yidhahdaa gabadha?
Nasre Ismaaciil baa u qoran, ninkan Majeerteen ma ahan, waa nin Habar Gidir ay leedahay.
Gabadha magaceeda maxaa la yidhahdaa? See bay ku ogaatay? Bal hanagu soo jawaabto, bal ayadaa weydiinaya, see ku ogaatay? Miyaa taqaanaa ninkan? Ani ma aqaana ayada.
Waayahay, ugu dambayntii marka maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer Khaatuma inay mataqaanaa iyagoo midaysan ay intay shiraan danahooda ka tashadaan, kana tashadaan mataqaana wax allaal wixii hagardaamo ku haya maamulkooda curdanka ah, hadday yihiin Somaliland iyo hadday yihiin Puntland iyo hadday yihiin iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka, intay ka tashadaan inay iyagu isku yimaadaan, iyaga iyo Warsangeli iyo qolihii kaleto mataqaana markaas diyaar la inay wax la wada samaystaan, ay geed hoostooda fadhiistaanoo aayahooda ka tashadaan.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Warsangeliga Sool iyo Sanaag, Sanaaguu degan yahay, waa meesha SS ta. Maxaa Warsangeli oo Daarood Harti ah Dhulbahanta inuu wax la dhisto u diiday?
Dee macnaha taas horta runta kama jawaabi karo, sababtoo aanu Warsangeli ma ihi. Waxay ka cabanayaan, waxay ka cararayaan ilaa dartaan xataa xan kuma maqlin, war hoosena kuma maqlin, laakiin inay kolleyba iska diideen oo dheheen anaga Puntland baan rabnaa, idinka idinma rabno, waan arkaa.
Laakiin waa iska diideen macnaheedu waa maxay? So Sool iyo Sanaagta S Qaatumada Sool iyo Sanaag SSC soo ka mid maahan oo magaca calanka loo qoray?
Way ka mid tahay, laakiin waxaan u malaynayaa waxbay sulugsan yihiin, waxbayna qoonsadeen. Waxaan u badinayaa qaabka waxay u socdeen iyo nidaamka iyo hanaanka loo maray maamul dhistaankaas inay qoonsadeen baan filaya. Xaqiiqo kale, wax kaleeto laakiin aan hayo oo xaqiiqa ma jirto, waa waxay say ila tahay wa.
Yacni maamulka marka la dhisaayey inaan loo yeerin maad ula jeedaa mise?
Waa loo yeeray, waa loo yeeray, waa lagu casuumay. Warsangeli afcad waxay ku dhaheen annagu haddaan maamul cid ku darsanayno qoladaas Puntland aan 1998 wax ku darsanay ayaan la joogaynaa, Meel kale ka aadaynana ma jirto.
Maxay saas u dheheen?
Marka macnaheedu wallahi kulliba waxyaaba badan waa iska wixii mala ah, horta waa dembi. Dad tolana hadda madax iskuma gelin karno, mana isku diri karno. Marka haddaa dhahno Warsangeli waxaasuu wadaa waxaana wadaana, xoogaa waa dad tola maaragtay oo dee
Waay, laakiin go'aankan hadda waa go'aankan hadda garaadada ay qaateen, 17-ka xildhibaan ee Puntland mana soo xuli doono, mana ma arkayse ka qayb qaadanayaan. Macnihii muxuu ku dhammaan doonaa 17-kaas xildhibaan? Soo lagama yaabo iyagoo sidaa yidhi in ma arkayse Puntland dad kale oo dhulbahantaha ay bannaan ka soo qorato, isla markaana ma arkayse ay tiraahdo heshiis baa qoran, ma aynan kala bixin, shaqadana sidaanay ku socon doontaa, inay dhacdo soo lagama yaabo?
Taasi waa isku dayi karaan, laakiin wax u soconaya maaha.
Ilaan hadda aan kula hadlaayo dad xildhibaano u sharaxanaa jira oo garaadada kasoo horjeeda go'aanka ay qaateen. Waxaa ka mid ah hadda gabar la yidhahda Fahiimo Quuje, xildhibaan bay u sharaxan tahay. Kuwo kalaa macnihii dibadda lacaga soo urursaday, hadda xildhibaannimay doonayaan Puntland inay ka noqdaan oo dhulbahanto ah oo 17-kaas inay buuxiyaan. Marka garaadada iyagoo go'aankan qaatay, haddana Puntland inaysan u joojin oo dad dhulbahanto ah bannaankaasi ay ka qortaan, soo lagama yaabo oo haddaba hoostooda ku jira garow?
Maya, ma dhici karto inay ka qortaan. Sababtana kuu sheegaya, waxaysan u dhici karin. Xildhibaanadan halkee ka shaqayn doonaan? Halkee tegi doonaan? So inay tagaan Laascaanood maaha, so inay Taleex tagaan maaha, so inay ma taqaannaa tagaan maaha Buuhodle, so inay tagaan maaha ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa mataqaanaa
Waay, xildhibaanada magaalada Muqdisho lasoo doortay deegaanadooda ma wada tagaan?
Kuwa Somaliland unbaa tegin, laakiin maxay ahaatay Khaatumo
Maya, sow xildhibaano maan oo codkooda shaqaynaya haddana?
waa yihiin.
Hadee sow lagama yaabo xildhibaano noocaasi in meesha ay midda kale Fahiimo Quuja hadda haddii xildhibaan Puntland ay noqoto, Laascaanood ma imaan karta miya?
Laakiin horta fiiri, mid baa la rabaa in la fahmo. Puntland waa kasoo daashay meel dad ma aragtay macnaha hadda kasoo qaada xilliga Somaliland ay joogtay Laascaanood, Puntland xildhibaana haysatay ka socda SSC iyo wasiiro, laakiin ayadoo unbaa macnaha culeys saarnaa maahane wax faa'iidaa kumaysan qabin. Haddana waxaa moodaaba in ay Puntland ka waantooday kana waan macnaha haddii dadkan odayaashooda iyo dhaqankooda aysan si toos wax ugu darsanin sidii 1998 oo ay yidhahdaan dad harti aan wadanahay, laakiin walaalayaal naga raalli ahaada, hadda maamul gooni aan noqonaynaa, waana kala baxnay, sida hadda tii maanta dhacday oo kaleeto. Puntland waxay diyaar u tahay inay ixtiraamto rabitaanka dadweynahaas iyo dhaqankooda iyo odayaashooda, maamulkaasna ay taageerto. Waa arki doontaa Puntland waa taageeri doontaa.
Waaya, marka su'aal waxaa dhahday suuragal maahan haddii garaadada go'aankan ay gaareen, 17-kaasi mana soo xulayno mana u dirayno, shaqa kumalina ay dhaheen, haddana aad leedahay Puntland garaadadan ogolayn xildhibaano iskama soo qoranayso.
Ha
Ay Puntland doorashadeeda 8-da January see u dhacee? Marka ma dastuurkaa la bedeli, ma dibaa loo dhigi, ma extension baa la samayn? Puntland xaggey maraysaa? Ii sheeg.
waxaan filayaa doorashadu inay 8-da January dhaafi doonto oo dastuurka la bedeli doono, xildhibaanadana ma taqaannaa tiradooda qaabka markii hore ahayn wax laga bedeli doono, iyo gobollada ma taqaannaa dastuur ku qoran sida Sool, Sanaag iyo Cayn iyo laga saari doono meesha.
Marka 8-da January way dhaafaysaa, macnaheedu waxaa weeye extension waay, soo maa?
Xataa bil naala ka dhigay in wax lagu daro ayaa lagu khasbaya, maadaama hadda arrin weyn aan la filinayn hoos ka soo gashay oo ah in dastuurka
Waay, haddii marka madaxweyne ku-xigeenna ma rabno mana dirsanayno, 17 xildhibaanna ma rabno, agaasi wax waa kala baxnay Dhulbaanta ay dhaheen, hadhowdii marka sidee loo saxaayaabay kula tahay? Yaa qaadanaya booska Dhulbaantaha madaxweyne ku-xigeen, Karash?
waxay la tahay say la tahay lakasaa qaadan doona, lakasaa qaadan doona. Ta kale waxaa kaloo loo baahan yahay in ma aragtay gobollada dib loo fiiriyo.
Waay, 17-ka xildhibaan booskooda yaa buuxinaya marka? Qabiiladee buuxinaya ay kula tahay?
Qabiil buuxinaya maba jiraba, macnaha awalba ayagoo tiro extra ku ahaayeen, marka tiradii baas dhimaysa keliya. Haddii awal tirada 40 eed ama 60 eed waa isdhimaysa.
Marka 66-dii ah waxaa laga jarayaa baarlamaanka Puntland 17, intaasaa marka sharci noqonaya miya? Saasaad ula jeedaa?
Saa exactly, ha hadda ay fahanti.
Marka baarlamaanka Puntland ee 17-kaasi laga gooyey booskaasi la buuxin maayo, sidaasuu ku shaqayn doonaa.
Saasuu ku shaqayn doonaa, dastuurkana waa la bedeli doonaa iyo degmooyin ku qoran dastuurka iyo
Laakiin beelo wax tirsanaya oo ma arkayse in wax yar la siiyey oo Puntland ku nool booskaasi soo Laguma buuxin kara marka, sida Madhibaanka, Carab Saalax, ma arkayse macnihii Kaskii Qabaha, ma arkayse macnihii IGAD, Daanweyne, Ammaanle, Gumasoore, ma arkayse jufooyinkaasi xildhibaanada soo looma badin karo?
Waa loo badin karaa, waa wax dhici kara. Ayadana waxay ku xiran tahay sida horta qabiilada ay dib iskugu noqdaan una heshiiyaan marka dastuurka dib loo qorayo oo wax laga bedelayo.
Way dastuur dhan oo dib loo qoraayo oo laga tashanayo bil ma qaadan karto, almost sanada u baahan yahay.
Qabiilo badan oo
Ma is leedahay marka bil waa lagu soo gabagabayn karaa iyo maalmo?
Ani waa isleeyahay bil waa lagu soo gabagabayn karaa. Kulliba dastuurkan wax lagu sheegayo waa wax maaragtay, waa hadal ummad laga soo mataqaanaa guurinayo oo la qorayo. Wax mataqaanaa u baahan waa xataa maybe xataa markii la fiiriyo waa in afti dadweyne la qaadaa.
Ilaa iyo dastuurka la saxaya yaa madaxweyne ahaanayo?
Dini baa si ahaan doona say ila tahay si ku meel gaara, maadaama asaga hadda uu yahay ninka talada hay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, wakti fara badan baan isla qaadanay. Walaalayaal, annagoo ka bixi rabna qadka ayuu soo galay walaalkan, dhegaystahan ama daawadahan stuudiyaha warbaahinta SMC. Waan idin mahadnaqaynaa. Guulaysta adduun iyo aakhiraba, liibaana. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa.